Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka la wadaago dalkeena safaro kala duwan ku maraya, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga diblomaasiyadeed, ayaa maanta waxa uu amabaxay Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaanan wanaagsanayn xilligii dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dowladii Farmaajo ay xiriir dhow la lahayd dowladda Itoobiya oo Masar isku hayaan biyo-mareenka webiga Niil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday afar dowladood oo ku yaala Bariga iyo Geeska Afrika ma booqan Itoobiya, waxaana uu hadda u boqolay dowladda Carabeed ee Masar, taas oo durba falanqeeyaashu siyaabo kala duwan u fasireen. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xurguf siyaasadeed oo salka ku haysa biyaha webiga Niil 5tii sano ee tagtay. Masar iyo Soomaaliya wax wada shaqeyn ah ma dhex marin, oo dowladda Carabeed waxay ka mid ahayd dowladaha ay meesha ka saartay xiriirkooda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in Masar ay u aragtay fursad ay dib u soo ceshan karto xiriirka Soomaaliya iyo Masar, maadaama 5tii sano ee tagtay aysan jeclaysan hab macaamilkii Soomaaliya iyo Itoobiya oo aada isugu dhowaa, islamarkaana sababay inay samaystaan heshiisyo saddex geesood oo go'aankeeda Eritrea ay qayb ka ahayd. Madaxweyne Xasan oo mar la wariyey inuu booqanayo Itoobiya balse aysan rumoobin ayaa la eegayaa habka uu isugu wadi doono dowladaha Masar iyo Itoobiya oo isku haya biyo-xireenka webiga Niil. Falanqeeyaasha gobolka ayaa qaba inay adag tahay isku waditaanka Masar iyo Itoobiya oo ah habka uu doonayo madaxweynaha talada haya, balse waxa ay sheegeen in Itoobiya aysan jeclaysan doonin booqashada madaxweynaha ee uu ku tegay waddanka Masar, islamarkaana uu abuurayo caro. Itoobiya oo Soomaaliya la wadaagto xuduudka ugu dheer waxa ay saameyn ku lahayd siyaasadda Soomaaliya 30kii sano ee tagtay, iyadoo gaartay heer ay xiriiro la yeelato maamul goboleedyada dalka ka jira. Madmadow, xiisad iyo isku dhac suurtagal ah ayaa ku hareereysmay mustaqbalka xiriirka Masar iyo Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sabab la xiriirta Soomaaliya oo meel aanan caddayn ka istaagtay muranka biyo-xireenka Itoobiya iyo sidoo kale colaadii ka dhexeysay Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Soomaaliya waxay istaagtay xilligii dowladdii Farmaajo meel dhexe, xilli ay dowladaha Carabtu qaraar ka qaadanayeen arrinta, taas oo keentay weerar warbaahinta maxalliga ah iyo sidoo kale mid ka yimid dhinaca Carbeed, gaar ahaan kuwa Masar oo lagu qaaday Soomaaliya. Tobanaan qoraalo ka dhan ah Soomaaliya ayaa lagu daabacay Twitter-ka iyo baraha bulshada. Baaqiyahan jabaadda ayaa soo gaaray Soomaaliya iyo dalab ah in laga tarxili doono wadamada gacanka Carbeed sababa la xiriira go'aanka Muqdisho dhexdhexaadka ah oo ay ka sheegtay kulankii wasiirada arrimaha dibadda Carbeed ee ku saabsanaa Liibiya iyo sidoo kale muranka Itoobiya. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya ayaa soo bilowday sanadkii 1960kii. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa dhex marayay xiriir soo jireen ah. Booqashada Madaxweyne Xasan ayaa imaaneysa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay ruqsad siisay mid ka mid ah bangiyada waddankaasi.